Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey,
Nabadey, nabadey. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Salaam calaa rasuulillah sal ly slam. Marka hore shirka waan salaamayaa. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa odayaasha reer Laascanood maanta madashan qiimaha le nagu soo sharfay ee nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo joogistiinaba. Marka labaad, waxaanu ahayn wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo ka koobnaa ilaa 5 xubnood oo sidaad aragtaan halkan fadhiya. Ujeeddadeeda ugu weyn aan u nim waxay ahayd dadka yaga aanu xukuumadda ku matelo ee aanu xilka u hayno inaannu marna la soo iidno. Ciiddii Arafo 2 cisho ka hor baanu idiin nimi, ciiddii Rabadaan ciidulfitridii 2 cisho ka hor baanu idiin nimi, ilaa maantana waanu idinla joognay. Marna inaannu idinla ciidno, farxadda ciidda idinla qaybsanno. Marka labaadna bulshadayadii maadaama aanu ka tirsannahay inaannu xoogaal u noqonno, duruufo badan baa maanta gobolkeenna ka jira oo dhinac walba leh, inaannu xoogaal u noqonno duruufaha amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulshaba. Intaannu joognay kulamo badan iyo waxaannu yeelanay shirar badan, dad badan oo kala duwanna waannu la kulannay oo qaybaha bulshada ah, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, odayaasha, maamulka gobolka, hay-adaha kala duwan ee dowladda, cuqaasha, dhinacay u tahay oo magaalada waannu la kulannay, waannu dhex marnay, makhaayadahaannu fadhiisannay, dhallinyaradii baannu shir ugu dambeeyo xalay ah ilaa 200 ku dhowaad dhallinyaro ay nagu casumeen aanu kala qayb gallay, bacadlayaashaannu tagnay, iiddii baannu dukaamada wax ka iibsannay, makhaayadihii baannu ka shaahnay, magaalada aad iyo aad baan runtii u dhex qaadnay, u dhex joognay. Waxaan wanaag iyo soo dhoweyn iyo kalgacal ahayna kalamaanu kulmin. Marka runta laga hadlo, dadku wayna ixtiraameen, wayna soo dhoweeyeen, wayna sharfeen, si wanaagsan bay noo qaabileen. Maanta niyaddeedu way noo dhisan tahay, wanaag baanu insha Allahu tacaala ku kala anbabaxana, aan doonaynaa inaanu ku noqonno wixii aanu aragnay ee dhaliil iyo wanaag iyo waxusheeg iyo wixii nala ka tirsanayey iyo wixii aanu ku wanaagsanayn ilaa halkaa ka sii wada na waanu qaadannay, waanuna geynaynaa insha Allahu tacaala. Cabashadii odayaasha iyo waxgaradkii waanu dhegaysanay, wixii wax lagu toosin lahaana waanu isla eegnay. Marka socdaalkaygii ambabaxaygii baa soo dhow, dee wada joog looma ballan la'aadee. Waxaanu ismar haddaad ambabaxasaan kor waayeel waa wada indho. Odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ugu dambeeya la sii qaata, waxaad ku kala tegaysaan iyo waxaad ku kala dardaarmasaan halkaa ka ambabaxa, oo sidee sida raganimada ahayd aad u soo gasheenna raganimadaana ku ambabaxa, kaga baxa magaalada. Waan aanu ogaanay baa jira oo aanu qaadannay oo aanu la tegayno, wixii wax ku hagaagayaanna waynu ka wada shaqaynaynaa. Kulankaygu wuxuu kaloo muhiim Ay ahayd oo daaranayd marka laga tago isxog waraysiga iyo ambabaxa in nabadda deegaanka aynu ka wada shaqayno. Nabaddu cid walba wowdan. Maanta waad aragtaan magaaladeenna iiddii ayaannu gaadhi yar kaxaysannay annagoo dhowr qofa, magaaladii baanu dhex qaadnay, laamiba laamibu noo dhiibay, xaafad walba tanaan mar mise laamiga tanna waan loo leexannaa, haddana midkaan loo leexannaa, laami saa isugu xidhan un baan qaadnay. Magaaladii way dhismasaa, horumar baa ka socda, ganacsi baa ka socda. Maalin kasta aanu soo noqonno dhowr fooqoo cusub baan ugu nimaa iyo dabaqyo la dhisayo. Nabadda iyo horumarkaa iyo inaynu wada ilaashanno waa laga maarmaan. Tabashooyinku way jiraan, waannu ognahay dhinacay u tahayba, waanuna qaadannay. Iyadoo taasi jirto, haddana nabadda aynu haysanno ee deegaankeennu haysto inaynu ka wada shaqayno, cid ayna saamayn inagu yeelan waxyaabaha dhacaya. Innagu magaalada amnigeenna laynoo diray oo aynu odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradiiba aynu rabnay iyo maamulkii gobolkuba inaynu ka wada shaqayno. Nabadaasaanu doonaya inaad nala qabataan, hareeraha ka wada joogno, dadka la wacyigeliyo. Caadifad baa jirta dadkii lagu beeray, meelo kalea durbaana looga tumayaa. Howlahaasi waxaan doonaynaa magaalada inay ka madax bannaanaadaan. Ciddii meelaha 70 kilomitir isku haysata xaggaa ha isku haysteen, marka la kala haddii ciddii adkaanaysaana xaggaasay joogtaa, laakiin innagu magaaladeenna iyo maatadeenna iyo carruurteenna iyo deegaankeenni inaynu nabaddiisa ka wada adkayno, dhinacyada ka xoojinno ayaa muhiima. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanu idin soo dhowaynaynaa. Awalna waa idiin maqnayn. Deegaankan dadka waa la kala garanayaa. Anuu markaan waddooyinka joogay ee maareeyaha ahaa, 3 mashruuc baan ugu yaraan ka fuliyey. Yagoori waad aragteen, xabaalihii toga Yagoori cabashaa iga timi, daqiiqadii baanu soo dhaqanno, adiga harka dhagxaanta iyo saan ku dhisnay. Adha caddeeye markii daadku qaaday, isla habeenkii maantii ku xigtay baanu soo baxay, 2 buundaanu ka samaynay. Dadka gawaadhidii halkan buundada boodda iyo gambadhaha ka shisheeya cabashadii beriga ka timi, dad badan baa ku dhiman jira gaadiidka, iyagana waxbaanu ka qabannay. Anugu wax badan baanu deegaanka intii aanu halkaa joognay dadka soo dhaweynaya weji wanaagsan baanu isku leenahay. Aniga wafdigan ila socdayba tii baanuna ku aragnay oo nala ku soo dhoweeyey oo nala ku qaabilay. Maantana farxaddaasaanu ka tegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bolojoog looma ballan la aado, sidaasay noo ballan, nabadaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Markaanu tagnana albaabadeedu waa furan yihiin iyo telefoonadayaduba diyaar baanu idin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuu mahadsan yahay Cabdiwaaxid, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, eges wasiir. Runtii kolley xogaalnimo fara badan iyo waayo aragnimo fara badan buu inala wadaagay. Waxaan doonayaa inaan xaggeyga israacsanno oo si waxaa la yidhi dee war la helaba tala la helay, bal annagu israacsanno xaggeyga. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa ku-xigeenka ka hortagga aafooyinka kaydka raashinka.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo iyo waxa wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha iyo indheergaradka halkan ku sugan, intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi qorrax sacab laguma qarin karo. Waxaynu halkan isugu nimi waa la wada garanayaa iyo problemka deegaankeenna hadda ka taagan. Muhiimaddayadu iyo kulankayagan maanta iyo socodkayagu wuxuu daaran yahay Laascaanood iyo buuqyadii ka taagnaa in iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii looga wada tashan lahaa, wixii xagga ka qaldan in la toosiyo, wixii halkan yaallana odayaasha iyo acyaanta iyo dhallinyaradu wax ka qabtaan iyo innagoo u wada joognaa. Muhiimaddayadu taasay ahayd. Waxaa xusid mudan in ragga halkan wada fadhiya ay magaalada wada degan yihiin, inay ganacsi ku haystaan, mid macallina, mid magaalada iskii u degan, nin walba dhacdiisii iyo reerkiisii iyo naftiisii baa taalla. Qof waliba wuxuu ugu jecel yahay naftiisa iyo noloshiisa inuu badbaado, in qoyskiisa iyo reerkiisu badbaadaan. Nimayahow, magaalada waxa ka taagan inaynu ka wada tashanno oo si xeel dheer aynu uga fakarno Laascaanood waxa ka taagan iyo buuqa iyo qaylada guryaha dhexdooda lagu duubayo iyo waxa ka imaan kara. Marka dumarka qaylinaya rag baa wada qaba, waxay dhashay odaygeedii baa jooga, inankeedii baa jooga. Habeen walba markay halkaa ka qayliso oo durbaan colaadeed ka tunto, waxa dhibaatadu soo gaadhaysaa waa iyada iyo inankeeda iyo odaygeeda. Hadda mid walibana waxay rabtaa inay noolaato oo odaygeeda iyo inankeedu u noolaado, mana dareemayso inay dilayso iyaga oo dhibaatada iyo qaylada iyo buuqa iyaga ku wado. Waxaynu rabnaa arrintaa wixii talaa Wixii tilmaana, wixii toosina inaad bixisaan. Wixii halkaa aanu ku aragnay magaalada ee riboodana sida ay tahay baanu u gudbinaynaa ee wax lagaga qaban karo amniga magaalada iyo dejinta. Amni baynu maanta ka hadlaynaa. Horumarku wuxuu imaanayaa marka amniga laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa si dhaba inaynu u fikirno oo u wada hadallo oo si dareen leh uga talinno magaaladan Laascaanood dejinteeda iyo waxa ka socda. War maxaa dani ku jirtaa? Maxaa ka imaan kara? Odayaal baa waxay yidhaahdaan siduu sidii maaha, waa la qabnaa, siduu sidii maaha. Xaaladda taagani haddeer wax lagu cayaaro waa ka weynta. Wax lagu cayaaro oo guri dhexdii intaa wax laga soo duubo meel kale mashruuc lagaga qaato ama nin qurba jooga ka taliya waa ka weyn tahay oo carruurtiisa joogin. War aan danteenna iyo nafteenna ka talinno, aan maslaxad u talinno. Saban aakhiru zamaan baynu ku jirnaa. Qof walba iil baa la geynayaa. Wallaahi baan qabiil kuu raacayn, wallaahi baan cid kale kuu raacayn. Iilka camalkaaga ayaa lagu weydiinayaa iyo waxaad ka talisay iyo waxaad ka shaqaysay maalinta yoomalqiyaamaha iyo qabrigu kaaga bilaabaya qiyaamahaagu. Aan ka talinno maslaxad, aan u talinno nafteenna, aan u talinno deegaankeenna, aan u talinno nolosheenna. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Waynu ognahay oo innagu reer Laascaanood baynu islanahay reer Sool. Magaalada Laascaanoodna waftigaan ka warbixiyey intii aanu joognay oo war kuma dhinna. Waynu garanaynaa marxaladaha kala duwan ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee soo martay. Nabadda iyo horumarka waa intii aad hore uga shaqayn jirteen, iyadoo un baynu u baahannahay inaynu labanlaabno. Wax cusub aynu isfarayna maaha. Intii hore aad ka shaqaysayna waad ku mahadsantihiin. Haddeerna waxaan u baahannahay inaynu dhowr jeer intii hore ka sii badinno. Markaynu intaa nabadda intaa ku dayno, waxa weeye buuqyadan yaryar iyo sawaxankan iyo durbaantunkan yar ee magaalada ka socdaana waynu isla garanaynaa oo wax cusub ma aha. Waa shidooyin yaryaroo way dhacaan, laakiin isla markiiba waa la xalliyaa oo waa konfligeed biniaadanka noloshiisu ku salaysan yahay. Oo idinku dee odayaashii nabaddaad tidin oo intaa gara iyo nabadayn iyo isku jiidid iyo islaaxid baad ka shaqaysaan. Sidaasaa dowladuhuna oga shaqeeyaan had iyo jeer ale. Marka waxa weeye wax weyn maaha, nabaddu waa sideedii. Magaalada Laascaanoodna waa nabad, gobolka Soolna waa nabad. Waynu garanaynaayo institutionna halkan ka soo tiriyey way jiraan. Dowladda Somaliland intii ay gobolka Sool ku sugnayd iyo labadii xukuumadood ee u kala dambeeyey, xukuumaddii Axmed Siilaanyo hogaaminayey iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, ee labaduba ay Kulmiye yihiin, waxqabadka iyo developmentka iyo horumarka iyo jidadka indheheennaynu ku aragnaa. Qof kastoo reer Laascaanoodii, hadday cusbitaalka tahay iyo hadday ceelasha biyaha iyo harooyinka biyaha ay tahayba, iyo hadday laamiyada iyo jidadka tahay, iyo hadday waxbarashada, hadday sekondariya tahay iyo hadday jaamacada tahayba, waynu garanaynaa xukuumadda Somaliland waxay ka qabatay. Maanta idinkaa indhi ka markhaati kacaya, indhaha caafimaadka qabaa ka markhaati kacaya. Jaamacaduhu maanta waa afar jaamacadood baa magaalada Laascaanood ka furan. Sekondariyada iyaga lama tirin karayo. Dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland markay ka talinayeen, jaamacadna Laascaanood kama furnayn, sekondariya iskula dhexana hadalkooda badaa, laamiyana hadalkooda badaa. Dowladda Somaliland intii ay joogtay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ay ka talinaysay, dhakhtarkuna ma dhisnayna, wuu xidhnaa. Maantana dhakhtarkii sida wax looga qabtay waad aragtaan, harooyinka biyahana sida wax looga qabtay, waxbarashadiina waad aragtaan, waddooyinkiina waad aragtaan. Infrastructure-ku wuu horumaray. Meelaha dowladaha lagu qiimeeya ka mid tahay. Dowladdii Ingiriiskii sidaan taariikhda ku hayo iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tan Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland midna waxba kama qaban inta dowladda Somaliland wax ka qabatay. Odayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horumarka iyo wanaagga iyo dadnimada waynu ka wada shaqaynaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntlandna waxaan brobagandadan ay fulinayaan innagaa caqligeenna iyo indheheenna la caayaya. Caqligeennu wuu garanayaa, indheheennuna way arkayaan waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa xagga odayaasha nimanka u soo jeensaday Kayse Maxamuud Indhataag.
Shirkan looga gol leeyahay nabadda in lagaga wada hadlo, aad iyo aad baanu soo dhoweynaa ee la taliyuhu qabtay iyo wafdigiisu. Waxaannu qabnaa oo la qabnaa la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Awdhaaye xasiloonida iyo nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, weliba dadka deegaanka ay si gaara uga shaqeeyo. Dagaalka Laba Madaxley iyo Tukaraq ka socda ee Somaliland iyo Puntland isku hor fadhiya maanta 70 kilomitir buu u jiraa Laascaanood ama 60. Taa la tuugo iyo Laba Madaxley Iyo Tukaraq iyo Godqaboobe iyo Ridooxan dagaalka joogaa 60 kiilomitir buu Laascaanood u jiraa. Laba maamul baa halkaa isku hor fadhiya. Annagu dagaalkooda kuma faraxsanin, wixii dhintayna kuma faraxsanin. Waxaannu leenahay ilaahu dagaalkaa naga qabooji, ilaahu dagaalkaa naga qabooji. Raggaa dhimanaya hadday dhinaca Somaliland tahay iyo hadday dhinaca Harti sheeganaya tahay kuma faraxsanin, dagaalkaa kuma faraxsanin. Ragga Garoowa ka muusanaabaya ee tollaayda ka haya ee iyagaan inankoodu ku dhimanay ee ciidankoodu ku dhimanay, waxaannu leenahay war Majeerteen ka daaya, ha soo dagaalgelinne, raggooda ha ku laynin halkaa. Majeerteenna waxaannu leenahay waaryaanay Cumar Maxamuud kursi idinku layn, weligood kursiga waa ku dhiman jireen, annaga dal noo xorayn maayaane. Taasi waa intaa. Waxaan u soo noqonayaa magaaladan Laascaanood. Magaaladan dad baa deggan, weligoodna degganaa, xasillooni bay ku degganaayeen. Somaliland heshiis bay leeahaayeen, nabad bay ku fadhiyeen, ciidima haysato. Raggan qixinaya ee odayaasha ah ee cuqaasha ah ee maatada qaxinaya ee barakicinaya maatada ee maalin walba muusanaabaya, waxaannu idin leenahay cuqaaley, odayaalow, ka daaya maatada barakaca iyo qaxiska. Maatadaa shuban baad la doonaysaan oo daacuun baad la doonaysaan oo xanuun baad la doonaysaan oo balaayo ma qabaan oo Somaliland gudahan magaalada Laascaanood xabad ka ridi mayso. Waa ragga guriilaynayo ee guriilaha ahow ee maatada kicinayo, dagaal guriilaha magaaladan ha ka ridina, dadkana ha ku beerina. Waxaannu leenahay arrintaa dib uga noqda, cuqaalay dib uga noqda, waayeelow dib uga noqda. Dadka ayaan la qaxin, dadka ayaan la barakicin, nabad bay ku nool yihiin, xasillooni bay joogaan. Muuse nowga ka daaya, qabiil qabiil ha isu sudhina, shucub shucuub ha isu sudhina, guruub guruub ha isu sudhina, waar ka daaya. Taasi waa intaa. Waxaannu u mahad celinaynaa la taliyaha madaxweynaha iyo wafdigiisa booqashada uu noogu yimi degmada Laascaanood iyo shaqada wanaagsan uu qabtay isagii wafdigiisu. Insha Allah shaqo wanaagsan buu qabtay, haddana shaqo wacan baanu ka filaynaa. Waxaannu kugu sagootiyeynaa nabadgelyana waa kugu soo dhoweynay, haddana nabadgelyaanu kugu sagootiyeynaa insha Allah. Allah ku nabadgeliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahad celinaynaa wafdida uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha, eges wasiir Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, iyo wafdida uu hogaaminayo. Waanu soo dhoweynaynaa. Markii horena waa soo dhoweynay, haddana waa sii saagootiyeynaa. Maanta waa saagootiga iyo soo dhoweyntii ma aha. Runtii waad aragtaanoo halkan waxaa fadhida qoorweyntii ama ciyaantii gobolka Sool iyo waxgaradkii. Cuqaashi baa fadhida, culimmadii baa fadhida, aqoon-yahamiintii baa fadhida, waxgaradkii baa fadhida. Waxay ka turjumaysaa inuu gobolku nabad yahay bay ka turjumaysaa, waayo haddaan gobolku nabad ahayn inta laysuma keeni kareen dee. Marka waa hawl wacan oo qurux badan. Dad baa waxay leeyihiin magaaladu way kacsan tahay, nabadgelyo xumaa ka jirta, waxbaa ka jira. Kama jirto, waxaa caddaynaysa inta meesha joogta. Qodob kale tusaale yar baa idin siinayaa oo lagu garto nabadgelyada. Bal magaalada waddada dhex mara, waxaa laga dhisayaa boqolaal guri, meel kasta guri baa laga dhisayaa. Hadalka caddaymahay ka mid tahay in nabadgelya jirto. Bal horteena guriga naga horreeyaa la dhisayaa, ka soo horjeedana waa la dhisaya, bal wax kale iska daaya, nabadgelyadii waa saas. Qodob kale, 2 sano ama 3 sano bay Laascaanood soo kobcday oo dabaqya dhisannay oo laamiya yeelannay. In nalagu celiyo meeshii aanu ka soo kacnay diyaaruma nihin. Oo nimaan awalta waa ogeydeenoo hoteelka Xamdi keliya aan ku shiri jirnay, haddeer 100 hotel baanu aan ku shirayno oo wada diyaarno oo kanu ka mid yahay. Nabadgelyada weeye, nabadgelyadaanu haysanaa. Nabadgelyada iyada danu lahaynow awr ha nagu kacsan, awr yaana lagu kacsan, muddo ha nagu kororsanina, nabadgelyaanu joognaa annagu. Sidii ay u sheegtay qoladii hore, afar jaamacadood baa magaalada laga dhigaa. Waa Elays, waa Nugaal, waa Golis iyo Saxan. Waa afar jaamacadood.
5 sano iyo 6 sano iyo ka hor waxaanu aadi jirnay ama Camuud ama Bariga Afrika, oo midna Boosaaso ku taallo, midna Camuud ku taallo. Waanu ka raysanay. Wiilkii isagoo hooyadii canjeeradu u dubayso buu wuxuu ka baxayaa culun kasta. Waa horumar, yaana lagu celin inaanu ardayadu xagga iyo xagga u safarto, diyaaruma nihin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Cabdirasaaq Ardoofe, dhammaantood salaamaya. Waxaan xagga Maxamed Xasan baan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahadda Ilaahay kadib, wafdi iyo dadweyne, ikhyaar iyo odayaalba salaam guud baan salaamayaa. Intaa kadib hadalkaanu badin maayo, hal kelmad baan ku koobsanayaa insha Allahu tacaala. Anigu macallin baan ahay, muddo 20 sano ugu yaraana waxaan ku mashquulsanaa waxbaridda ubadka yaryar. Haddana ubadka uun baan ka hadlayaa, mustaqbalkoodii iyo sida xaalkooda haddeer baqdinta igeliye iga muuqday in isbeddel uu ku socdo. Annagu markaannu macallimiin nahay ama wasaaradda waxbarashada aanu nahay, hal arday oo waxbarashada ka dhaca oo wax ka taageera waaya waannu ka nixi jirnay. Waxaanu odhan jirnay hebel hebel waa drop garoobay, drop out buu noqday, waxbarashada wuu ka drop garoobay. Hadda taa waxaan uga jeedaa sidii hadda looga warramayay jaamacadaha iyo heerka waxbarashadu marayso, amniga iyo nabadgelyada keenay. Magaalada dadka degan ee waalidiintaa baan ka mid ahay. Ugu yaraan 10 carruuroo yaryar baa ii jooga. Magaalada aad waxaa ugu jira dad baa barnaamij iyo brogaraamo u badan dibadaha ka imaanaya baa laga wadaa. Waxaa la leeyahay magaalada ha laga guuro, ha laga qaxo, sabab iyo ujeeddooyin iyaga u gaara dadkaasi bay arrintaa ka wataan. Dadku carruuraha yaryar ee waxbarashada ku jira, hadda imtixaankii GCgii baan sugaynaa insha Allah sana dugsiyeedkan bishan dhammaadkeeda. Carruurta imtixaanka laga qaadi lahaa haddii mustaqbalkeedii maanta mugdi la geliyo, la raro tuulooyinka lala aado, oo dad kuwoodii ay iskuullo iyo jaamacado ugu jiraan ay kuweenna innaga kiciyaan oo yidhaahdaan ka kaxeeya magaalada, innaguna aynu maqallo oo taageerno, waxaan u malaynayaa dhibaato ka weyn inagaga dhacaysaa ma jirto. Annagu ka wasaarad ahaan habeen iyo maalin dagaal baanu ku jirnaa. Dagaalka ciddii xiisayna soodan iyo macna u aragtaa iyadaa og. Annagu dagaal joogtaa baanu ku jirnaa. Waxaan dhacay oo dhan wax ka weyn baanu la dagaalanaa, jahli baanu dagaal kula jirnaa. Mustaqbal iyo ummad inaynu noqonno ummadaha ka mida higsi leh oo kor u socota inaynu noqonno baanu mashquul ku nahay. Marka annagu waxaanu danaynaynaa ka wasaarad ahaan, waalidiintana ka codsanaynaa, carruurta ha qaxinina, balaayo laga qaxiyaa ma jirto. Kuwa waxaan inoo sheegayaa carruurahoodii jaamacaday ku jiraan, eesiyaa u shidan, iskuullay ku jiraan, kuweennana wallaahi waa la kicinaya, waa la qaxinaya. Ragga wada waxaan u malaynayaa halkan uma badna. Anigu ogaalkayga halkan uma badna, dibadday u badan yihiin, gudahana cidi waa ka joogtaa. War dadka qaxa ha laga daayo, nabadgelyaa dadku ku degan yahay, magaaladu waa barwaaqaysan tahay, waa ifaysaa, nidaam iyo sistem hagaagsan baa ka socda magaalada. Dadka qaxana ha laga daayo. War innaguna yaana yeelin waxa inoo sheegayaana qaxa iyo carara iyo mugdi iyo madow gala, innaga nafteennu yaynan yeelin. Wasalaamu calaykum.
Jaamac oo isaguna kelmad halka uga yidhaah.
Waxaan u mahad celinayaa wafdida culus ee madaxyaweynta ah ee nooga timi xukuumaddii Somaliland ee uu hogaaminayo la taliyaha Cabdiwaaxid, madaxweynaha Cabdulqaadir. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa wafdidaa noo timi ee culus. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan saddex qodob aan ku yarsiibto. Mid, waxaan la hadlayaa oo salaamayaa nimanka maqaawiirta ee meeshaan isugu nimid ee deegaanka madaxyaweynta iyana ah. Waxaan leeyahay dalka xil baa inaga saaran, marxalad adag baa la galay, Marxaladda adagna waxay u baahan tahay wixii wax garanaya. Innaga iyo wafdida sare iyo hoggaanka sare islaamka ah ee soo dirayba dhammaanteed xil bay naga saaran, haddaynu degmo nahay iyo haddaynu gobol nahay. Waxaan leeyahay taas innagu cidna u daba fadhiyi mayne, innaga ayaa leh. Midna waxaan ka hadlayaa colaadaha waddanka la gilgilayo. Dhoodaan baa beri wuxuu yidhi, wuxuu maqlay yaa Daaroode, wuu yidhi war waxaana daaroodaynayso maad aayar daydayid. Horena waanu idhi inkastoo rag badan iga dheegtay, anigaa Daarooda oo hanti ah oo Dhulbahanta ah oo Somaliland. Rag culus baa kolley iga dhigtay oo hadalku mala hadal weyn buu noqday. Waxaan ku celinayaa, waxaad daaroodaynaysaan aayar dayday ha laga daayo dumarka iyo carruurta dhalooyinka la soo gelinayo. Muusanow uma baahna dhalooyinka carruur, dadku xaajo iyo nolol buu baahan yahay. Dadka waqooyiga yaalla waa dad xigta ah, waa dad dhalasho ah, waa dad walaala ah, meel lama kala tegayaan.
Maxamed Yuusuf Jaamac, oday Maxamed Jaamac Yuusuf.
Cabdiwaaxid Cabdulqaadir ou dhahay. Cabdulqaadir wadaadkaygii waa ninkii noo asaasay Adha Caddeeye, saaxiibna waa ahay. Salaanta islaamkana ku salaamaya. Salaanka bacdigeed waxaa la yidhi halkan odayadii hadalkii dhameeyey waan kula socday. Iminkana waxaa la yidhi amni macal iimaan, meelaan amni jirin iimaanba ma jiro. Marka labaad, dadku hadalka iskaga qasane, dalkan waxaa la yidhahdaa dalkaa la yidhahdaa, maamulka lama yidhahda Somaliland. Dadku Somaliland dalkaa la yidhahdaa, dadka lama yidhaahdo. Dadkan waa dadka u dhashay deegaanka ahaa. Ninka maanta qaxaya guurayaana dee meelu aadayaba garan maayo, meeshaanu ku dhalanay weeye. Annaguna haddii Ilaahay nala qabto iyo idinka iyo annaguba dalka nabadgelyaanu kaga shaqaynaynaa, idinkuna waa inaad nagala shaqaysaan. Intaa ka bacdigeed magaaladu waxqabash iyo horumar bay u baahan tahay, idinkuna madaxay deegaankaa tihiin. Waxaa la rabaa magaalada saad wax uga qaban lahayd ay u muujin lahaydeen waxaa ka dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxda iyo cuqaasha, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, amniga magaalada anugu horta haddii Puntland laga hadlayo, haddii Somaliland laga hadlo, Laascaanood cidna marti ugama ihi. Degaan Laascaanood baan ahay, nabadgelyadeedaan rabaa, Puntland baanan doonayn, amnigayga cidna ka martigelin maayo. Dadka qaar baa malaadhabarka godayo ama warkooda caddayn. Anigoo warkaygu waa cadyahay, heer Laascaanood baan ahay, degaan baan ahay, amnigayga iyo nabadgelyada cidna marti ugama ihi, cidna ka martigelin maayo. Taas waa taa. Ta kale, magaalada amniga cid walba waa qaali, amnigu waa qaali, cidna marti laga gelin maayo. Amniga in la ilaashado waa muhiim. Laamaha amnigana waxaan anigu odhan lahaa amniga ila ilaaliyaan, annana waa la ilaalinana insha Allah intii tabartayada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Dalqaf baan u yeedhi lahaa isna suu kelmaddiisa halka ugu yeedha.
Taliyaha arrimaha bulshada Madaxweyne Muuse Biixi, la taliyihiisa Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo inamada kale injineerada ee da'da yar leh ee agaasamiyaalka, way soo dhoweyna. Aad iyo aad baad intaad horta gobolka u timaadeen wax iskaga bedeleenoo waa dhallinyaro fudfudud baa tiin. Aad baanu horta dhallinyaradaa fudfudud soo dhoweynin. Fadlan waxaanu annagoo soo koobayna marka ugu horreysa horta baaq waxaan u dirayaa shacabka reer Sool. Shacabka reer Soolow, innagu horta maamul iyo dowlad midna shacab baynu, cadiifad iyo qaylo midna yaynaan ku darsan. Maxaa yeelay sanadkiina way xoolo dhaqatada waad ogeedeen meeshay tageen oo soo daaqeen oo nabadgelya ka soo noqdeen. Ganacsigana Boosaaso ilaa iyo Kalabaydh baa isku Boorama isku xidhantii. Taa waxaan leeyahay shacabka reer Soolow ama meel kastoo shacabku joogo, waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland inaan maamulada lagu milmin ayaan ugu baaqaya, oo nabadgelyo la bixiyo oo aan nabadgelyo ku noolaano. Markaan Soomaaliya gobolkan Sool soo noqdo, anigu waxaan iyadoo Puntland haysato gobolkan, maanta Somaliland baa haysata. Horta ninkii waxgaradoo isu qiyaas maalmihiisay kala ahaayeen. Ilaahay intaad u dhowaatid oo aad cadiifad iyo qabyaalad iska daysid, labadaa meelood siday kala ahaayeen horta uun ku tali, ku tali horta.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad. Wafuuddana waa sii dhoweynaynaa. Wafuuddaa dhallinyarada yaryari aad iyo aad bay toddobaadkay sheegeen gobolka wax uga qabteen. Allah ha barakeeyo gobolkay dawdhashe, waana dadtooda, waana sii dhoweynayna. Waxaan kaloo leeyahay walaalayaal, haddaan nahay odayaashii cuqaasha, danta iyada dee dadkii danta shacabka oo mas-uulka looga dhigo, nabad baa dan inoogu jirtaa, waana ka shaqeynaa. Allahna inala garab galo, Allahna inala garab galo. Waxaanuna ku ducaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynaa nabadgelyo. Waxaanu madaxda sii farayna naga tegaysaa, madaxda Cabdiwaaxid iyo inamada la socda sharafta leh, gobolka si weyn baad wax uga qabateen. Wax weynna waa dhiman yihiin gobolka, waa ogtihiin oo sanadii hore abaaraha ku dhacay, xoolo waa ka dhammaadeen, haddeena colaadaa waxeeyey, alaabooyinkiiba waa sii dhaafaan oo meel kale u kacaane. In dhow gobolkaa loo dadaalo. Waxaanu codsanaynaa in madaxweyne Muuse Bixi la looga geeyo. Gobolku taageero badan buu u baahan yahay, caawimaad badan buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Colaad waana haysataa oo abaari waana haysataa. Xaggaas in dhoweyd waxbaa dee bahashii madaxweynihii haystay hala noo soo daayo wixii dembiga. Astakfirullah.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada Somaliland bulshaweynta degta inay nabadgelyada iyo kicinta qayb bay ka yihiin ee ay naga daayaan saxaafadda aan loo miidaandayayn ee laga qabanayo meel walba ee bulshada bulshadeeda lagu kicinayo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland inay saxaafadda yareeyaan oo qabiiliyadda yareeyaan. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. War hadalkeeda annagaa ku filan, war difaaca xuduudda annagaa ku filan, war ka hadalkeeda annagaa ku filan, war gobolkan cidima haysatee annagaa haysanna, annagaa haysanna, annagaa ale, annagaa difaacana. War ka daaya qurbajoogga beelaha walaalaha iyo gobollada Hargeysa iyo dega iyo Burco, siyaasiyiinta u horreeya Faysal Cali Waraabe. War waxay qayb ka yihiin in dadkani kaco, naga daaya oo dadkaa kicinina, oo qabyaaladdu waa sune, ka daaya dadka oo af Somaliland iyo af qaran ku hadla. Qarannimada Somaliland ha guulaysato.
Alxamdulilah xamda kasiiran dayba baarna fi ama bacda. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaaha Raxmaanka ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd inoogu dhameeyey si nabadgelyaah. Waxaan mar labaad una mahadnaqayaa odayaasha halkan fadhiya, cuqaasha gobolka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyaguna shirkan qayb ka ah, iyo wafdiga heer qaran ee inooga timi caasimadda Hargeysa, dadaalkii badnaa ay qabteen iyo intii ay halkan joogeen hawsha badan ay qabteen. Intaa kadib, shirkan waa shir nabadeed, waa shir nabadgelyo, waa shir dadku dareenkooda ay ku muujinayaan gobolku inuu nabadgelyo yahay. Waxaan leenahay oo aan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan kuwa reer Laascaanood, inaad amniga ilaashataan. Amniga isaga ayaa dintu inoogu jirtaa. Nabadgelyo la'aani waxa ay leedahay waynu ognahay, iyo dhibaatooyinka ay leedahay meelaha amni darradu ka jirto. Meelaha amnigu ka jirna waynu ognahay faa'iidooyinka ay leeyihiin. Sanawaadkii faraha badnaa ee aynu ku noolay nabadgelyada, horumarka gobolkani gaadhay iyo magaaladu gaadhay cid walba waa garan kartaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshadaba. Waxaan leeyahay ninka jooga ee carruurtiisii ka kaxaystay ee qurbaha ku nooli dan uma hayo ninka halkan carruurtiisii iyo ubadkiisa ku nooshahay, ee waxay dani ku jirtaa ninka ubadkiisa iyo carruurtiisu halkan joogto inuu amniga ka shaqeeyo, ilaaliyo. In Ilaahay laga boqo oo Ilaahay looga boqo qofka nolosha uu ku nool yahay islaamnimada ah, inuu Ilaahay uga boqo oo laga daayo magaalada iyo gobolka iyo ummadda laga daayo xasaradda iyo beenta iyo brobagandada la dhex dhigayo. Dadka qaxinayana waxaan leenahay guryihiinaad ka qaxi doontaan insha Allahu tacaala, laakiin kuwana qaxi maayaan. Intaa waxaa ii weheliya cuqaasha gobolka ee qaarkood ay mushaarka qaataan, ay xukuumadda u shaqeeyaan, ee haddana ay ka hadlayaan miidhiyayaasha, dadkana ay ku abaabulayaan kicin iyo dagaal. War waynu isnaqaana, waynu isna ognahay. Maryaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin dawliya oo aan cidna lagaga xishoon doonin, cidna aan lagu ixtiraami doonin, cidna aan lagaga dambayn doonin. Qofku hadduu ixtiraami waayo ummadda gobolka degan, hadduu ixtiraami waayo islaamnimada, hadduu ixtiraami waayo nabadgelyadii gobolka, isna la ixtiraami maayo, cimaamadna sida maayo, koofiyadna sida maayo, caaqilna ahaan maayo. Kuwaana tallaabaanu ka qaadanaa oo runa, cuqaalna ka ahaan maayo. Xasaanadda cuqaasha ee wasaaradda arrimaha gudahana waa kala noqonanaa, taana iyaguna ha ogaadeen, miidiya aanu marinanaa, shacabkuna ha ogaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadaynalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe.
Kanaran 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday nabadey.
Nabaday nabadey.
Adiga adiga adiga.
Adiga adiga adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adaadoja ifka noole joogana adakaaba nabade, ifka noole joogana adakaaba nabade. Adiga.